أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aadaan idiin salaama. Walaalo cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Aada idiin soo dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, waa idinka codsanaa. Like-ti meel dheer inoo gaarsiinaysaa, commentiyada quruxda badan ay iisoo qoraysiin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah haddii aad cusubtaad hore igu saarin, subscribe insha Allah noo reeb. Waxaan isku ognahay oo aan ku wada soconaa kalimatullaahi hiya alculyaa. Qof kasto oo muxuu ahay diin iyo danqasho leh channelkan insha Allah waa ku diirsanaa, laakiin cid kastoo waxa aan kasoo hadlaya xoogaa ay allergy ku kicinayso, xasaasiye xun ay ku keenayso, marka asigay u taallaa. Marka qofkaas haddii ilaa yiraaho waxa waaye wixii oo diinta ka baxsan marna iguma imaanaysiin. Halkan waxaan uga hadlaya xataa wixii xaq ah, xaq qofka haddii uu ku hadlaayana dadka dhan ma wada jeclaysanaayin, runta lama wada jeclaysanayo. Inta jeclaysanaysa ee ila socota ee walaalaha ee muxuu ahay, subxaan Allah, Ilaahay uu nimceeyeyne, Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin qeymo dhammaanteen. Waxa waaye kalimatullahi hiya alculya, intaasa aana deeqda ayadoo diintii Islaamka Ilaahay uu nagu manaystuuna siiyey. Dadaa seef ku qaatay, annagana si sahlan aan ku helnay, alxamdulilah. Ilaahaygaas nicmooyinka uuna siiyey intaan ku shukrino ayadaa nagu filan oo naga badane, aan ku wada soconno oon ku wada dhaqanno. Laakiin yacni lifdawar lifdawar carabtaa dhow, wixii warwareegaho meeshaas ka baxsan xaqa kama xishoonayo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Yacni qaraar haddii uu kugu yahay dhagahan kugu shubaa. Waxaan meeshaan u fadhiyo waa in qofkii diinta markuu maqlo lagu kacaayo. Waa ku wadaynaa, waa gubaynaa ilaa uu yidhaha faryaraydaan ka baxay, waxaan ka baxay muxuu ahay farka ku xigto. Waxa waaye waa bixinaynaa insha Allah, ballanteenu waa taas. Waxaana aamusin karo horaan u sheegay malka moodki markuu yimaado oo maalinteenii rumaad ay noqoto oo muxuu ahay la yidhaaho Naciimo way baxday, qabrigeediyaa loo sii waday, gurigeedii rumaaday u hooyatay. Maalintaas waa aamusay aniga, laakiin dad fara badan oo markaas aniga aan beeray ah halkan muxuu ahay aad kala soconaysiinoo insha Allah sii wadaayo oo macnaha qof kaligeed ma ihi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Intiinaan idaawanaysaa muxuu ahay ka mid ah dadka dacwada aan wado sii wadi doono oo ma istaagaysa. Anaga waa nala soo gaarsiiyo, waxaa anaga aan iska soo bilawnay ma aha. Soo dhawaada. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadla, hadduu Ilaa yidhaaho, Daaci Mukhtaar. Dad badan commentigii videogii shalay aan soo geliyey waa la iigu soo qoray, waa la iisoo share gareeyey: "Naciimo, Daaci Mukhtaara wiilkii aa garab istaagay, Daaci Mukhtaara garabkiisa joogsaday." Daaci Mukhtaar, macnaha Ilaahay abaalmarintan ha ku siiyo oo waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waxaase meesha ku jiraa arrin la rabo in laga dhawaajiyo oo ah muhiimna ah, dad badanna gilgilayso, dad badanna farxad gelinayso. Qof walaal ah oo channelka ku xiran oo dadkan aad u jeclahay ka mid ah yaa wuxuu iisoo qoray: "Naciimo, muxuu ahaay walaale, diintooda yaa u ilaalinaa? Dadka hala qaxo, hala haajiro markii aad dhehaysid, diintooda yaa u ilaalinaa?" Ha adi laftigaada haddii qurbaha aad ku joogtid, diintaada yaa ku ilaalinayo? Adoo jecel ma imaanin dibadihii, qaxaa ku imaatay, waa lagu soo bursaday, dibaddaa imaatay, yaa ku ilaalinayo diintaada? Diintan Ilaahayaa soo dejiyey, Ilaahayaana ilaashanaya. Cidduu la jecel yahayna qabriga ma galaysa asagoon diin la-aan ah ma galaayo. Wuxuu galaa isagoo muxuu ahaay diintiisa haysta. Subxaan Allah, Ilaahayaa ilaalinaya. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Dikriga Ilaahayaa soo dejiyey, ummaddana Ilaahayaa abuuray. Qofkii markaas, subxaan Allah, Ilaahay uu jecel yahay, xaqi iyo diintiina ku taagan, wuxuu ku haajiraayana ay yihiin dhab ay yihiin, subxaan Allah, intay u haajireen? Ardu Xabasha. Asxaabta intay u haajireen? Haajira markaan dadkayga leeyahay, aniga waa waajib i saaran oo aan ka hadlaayo wixii markaas ayaga muhiim u ah inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay kaalmaystaan oo muxuu ahaay kadibna wixii ayaga u ah, wixii u ah dan inaan u sheego wixii danta u ah. War waad diid, waad weyseen inaad sharaf ku noolaataan, inaad karaamo ku noolaataan, inaad wanaag ku noolaataan. Ummadii Soomaaliyeed maanta ee kula sheeganaysid diin Islaaman kula haysanaa, haddii ay intay ku xaqirayiin, ku dhibaataynayiin, dhulka kugu jiidayiin. Qof kale wuxuu isoo qoray: "Naciima, adi ciyaalkaada meesha waa ka maqantihiin, ma joogtiin, qofkaan dhibayso."
Aniga anaa kasoo tagay historygaygi iyo markaan kaaga sheekay habkii aan uga soo tagay, subxaan Allah, waad ashahaadanaysaa. Waxaan uga soo tagay hooyaday oo indhahala oo da oon yaraankeedii ahoo waqtigii aan dhadhaqi lahaa, nadiifin lahay ah, aan kasoo dhaqaaji. Maxaa uga soo tagay? Dulmigaas iyo xaqirkaas iyo dulligaas aan nacayo inaan ku dhex noolaado ma ugu talagelin. Oo markaan aniga aan soo socdon waddanka Turkiga, dhulkaan aan imaanaya, waxaan ku duceysanayay: Ilaahu intaan Soomaaliya u noqon lahaa bahal weyn, xaamilana waa ah 7 bilood, bahal weyn oo anigii xaamilada cunugta calooshayda ku jirto damna siistoona liqo, Ilaahu iiga soo bixi meelaha intii aan u noqon lahay Soomaaliya. Xerkaas aniga aan la gaaray Muqdisho iyo Soomaaliya, muxuu ahay, dhulalka gobollada kale aniga ma arkin, laakiin meesha aan ku dhashan kusoo koray meel aan noocaas uga soo tagay ahayd. Yaraanteydina weligay aan ku fikirin inaan dibad imaado, inaan soo dhoofo, inaan, muxuu ahay, dibad ku noolaado, mana ku fikirin. Isri abna uma laheen, mana qixi jirin, muxuu ahay, qurbo iyo, muxuu ahay, qaxootina ma garan jirin. Annaga dad shaqaystaan ahayn, mana tuugsan jirin, maal dowladeedna ma cunin. Dhididkeena aabbahay hooyadoodna ay hooyadayna dhididkooda nagu soo koriyeen, annagana anagoo yarara dhididkeena cunayno oo noocaasaan ahaa. Oo waxaan diiday quursiga noocaas oo kale. Wax maanta qurbo i keen adi ilmahaada kuma noolidiina inaad heshiin. Halkan waxaan u isticmaalayaa midiyaha aan u fadhiya waxay tahay inaan aniga dulmiga, xaqirka, dhibaatada aan la dagaalamo, gaar ahaan qoomka aniga aan kasoo jeeda Ilaahay iga beeray ciddii dhibaataynaysa inaan halkan ka caddeeyo oo aan sheego. Maaha wax shalay bilowday, maaha wax daraad bilowday, waa wax soo jireen ah. Dadkii siyaasiyiintii markaas siyaasad ahaanan u matalaynaa dhahayna digsiga soorta ay oga xisheen, sababtoo ah dhibaatadii wiilka shalay lagu sameeyo kaleento xildhibaanuu leeyahay, daduu leeyahay, kama hadlin ilaa hadda, lagama haayo hadal. Intaasoo dhan maxay sameynayeen? Nin walba digsigiisa soorta uu meesha ka raadsan waya. Ha intii marka garaad lehoo aqli leh inaan arrintan dhagaha ugu dhukaayo oon hurdada uga kiciyo muhiim wa, oon idhaaho: haddii aad sharaf daradaas iyo karaamo daradaas aad diidi weysaan, adduunkana dulliaad ku noolaanaysaan, aakhirna cadaaba ku galaysiin. Waay Ilaahay ma ogolo in aad naftaada dulli iyo xaqir aad la ogolaatid. Oo waxa waaye Ilaahay arlada iska leh, wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ducafadaa loola jeedaa, ikanaa loola jeedaa. Dadka ani aan kasoo dhasho, kasoo jeedo, kasoo askumay, ducafo waay maanta la taagdareysto oo la dhibaateeyo oo, muxuu ahay, la xaqiro oo dhulka lagu jiido. Nin sharaf lahoo, weynoo wiil ahoo maanta naagti u dooneed guurkiisii gali rabo yaa waxay ogaanta daraad lagu sameeyey. Dadka ku sameeyey halhal ay u yaqaaniin, halhal degmooyinkaa yaqaan, muxuu ahay, waxaa yaqaanaa madaxdaa taqaano, waxaa yaqaanaa, muxuu ahay, booliskaa yaqaan. Maalin gabar yaroo, muxuu ahay, eedadeed ay garaacday waa lasoo qabtay. Waayo nimankan maanta wiilkan facshar fanaadadaas iyo foolxumadaas, kurbada iyo dhibaatada welwelka leh, hooyadii dhashay 3 maalin 3 habeen ma hurdinay tiri. Daaci Mukhtaara iisoo haray marka oo aan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Waa mahadsan tahay, laakiin wadada aa qaaday wadda aada u qaldan wa. Waxaad ku qaldan tahay in aad haddii aad sorry hooyo waa kula qaybsanaa arrintii aad tiri, soo maaha, inaad lacagan u aruurina aad tiraad waa ku qaldaneed. Dadkan dad maanta gaajo ka cabanayo, dad ka cabanayo, muxuu ahay, baahiyaana hayso hanala soo gaaro ma ahayn. Dadkan sumcadoodii, sharaftoodii, raganimadoodii, karaamadii Ilaahay darajadii uu sii yaa meel looga dhacay. Ha intiini lasoo hor istaajiyey yaa waxa ogaanta uu ku hadlaayay oo maanta aniga aan afkayga uu soo qabanaynin oo dadka dhan ay ka qabaxsan yihiin. Waryaa, halkaan maxaa u imaatay? Waryaa, inta lasoo jaqdhab waxaa u imid inaa adiga inaageysatid, inaa adiga aad dabada iga fuushida u imid. Waxuu ku hadlaya waxaasay ahaayeen oo xoog iyo qasab looga keenay. Ma ahayn marka inaad tirahay dadkan lacag ha loo aruuriyo, oo arrinkii oo dhan waxaa u rogtay dhan qaldan oo ah in dadkan ay gaajaysan yihiin, ay baahan yihiin. Lacag kuma warsanin dadkan. Dadkan xaqooday u baahan yihiin, dadkan cadaaladay u baahan yihiin. Wax adi aa u kartid ood u awoodidna maba jiraan, laakiin inta afkaada uu awoodo oo media aad ka hadli kartid in oo waxay ahayd aad tiraahid wiilkan ha loo mudaaharaado, in loo mudaaharaado, la garab istaago arrinka noocaas oo ah. Oo markii qof ka mid ah bulshadii la dacifaysanayo, la dhibaataynayo, hoos loo dhigayo, markii cabashadiisa la keeno, maxaa lacag loogu cararaa? Maxaa macaawino iyo alaab iyo wax loo aruurinayo loogu cararaa? Maxaa sokor iyo bariis iyo saliid iyo loogu cararaa? Ma gaajaysna dadkan. Magaalada Muqdisho maanta khayraadka iyo nicmooyinka kasoo baxay ilaa macal gobolada ku heeraarsan oo dhan dadka soo saaro waa ayaga, xoogooda ay cunaan, oo maaha dad, muxuu ahay, magaalada dhexdeeda ku qatan. Ee waxa waaye waxaa laga barakicinaa arladii Ilaahay uu ku abuuray ayaa la rabaa in laga barakiciyo oo laga baabi'iyo oo laga cirib tiro. Marka Daaci Mukhtaar, waad mahadsan tahay, laakiin habka aad u isticmaashay Aaday u qaldaneed. Adiga xataa dhibaato kaaga imaanaysaa iyo fitin kaleento oo ay ka mid tahay in hadhow been meesha laga soo sheegayay. Muuqaalkii laga soo duubay oo TikTok, ani TikTok ma liilaa, waa iisoo jeergaray, waan daawanayay. Qof dhahay 2000 anaa bixina, qof dhahay 1000 anaa bixina. Dadkii aad tiri waxaa idin aruurina lacagtaas, hadhow waa la iskugu dhufanaa. Waxaa la dhahaa Daaci Mukhtaara idin qayaanay, lacag intaas la egay Soomaali idin soo aruurisay. Yacni mawjadii iyo dhibaatadii iyo wixii meesha ka dhacoo dhan meel kale u rogtay. Kaliya waxay ahayd inaa ku taagnaatid oo aad tiraahid: Soomaaliya, hadday islaamnimo jirto, hadday diin jirto, hadduu dareen jiro, nuuxsado wiilkan waa la duleystay, waa la dhibaatay, hala garab istaago. Waayo, sidee loo garab istaagi karaa dadka adigaa khibrad badan inaa u kaalmaysatid? Inkastoo culimmadii badankood macnaha baraha bulshada marka kalena ay aada uga caan baxeen oy ka hadlaayeen, mararka qaarkeed oo dhibaatadaasoo kaleenta laga sheegana ay ciyaartooy banooni la ciyaari iyo muxuu ahaa gabdho isdilay waxaas ay ka hadlaayeen. Way mudan tahay in laga hadlo waxaas, laakiin nin dhanaa meeshaan dhibaato lagu sameeyey, qoom dhanaa loo gafay oo la dulaysto oo la dhibaatay. Taas waxay ahayd marka karaamkaada intii uu la egyahay afaaro kaa waaweyn, waa afaaro kaa waaweyn. Ilan buur hoodle lama imaanayo bajaajka waa ugadaa aad ehaysida, xaguu ku wadaa bajaajka? Waa inaa is warsataa. Dadkii shalay korkiisa iyo wuxuu haystay ay ka fakan waayeen, bajaajka way ka fududahay dhibaatadii shalay lagu sameeyey. Kadeg aa la dhahaa, xaguu ku wadaa bajaajka? Ma in meel ku wada ma u haysaa? Marka insha Allah Daaci Mukhtaar waxaa waa way ka hoos baxday. Wuu ku mahadsan yahay inuu u kaco oo la qiiroodo, uu la murugoodo, uu la ooyo, laakiin wadada uu qaaday kolley ani Naciimo ahaan waddo qaldan waay oo lagu baabi'inayo xaqii iyo xuquuqduu wiilkan lahaa. In loo kaco oo waxay lahayd la yidhaaha haloo mudaharaad, ha loo istaago. Haddii marka loo istaagi waayo, loo mudaharaadi waayo oo arrinkaas laga dhiidhin waayo oo laga xumaan waayo, berri qof kaleentay ku socotaa. Dad maanta isku sheegaya anagaa dadka ugu sharaf badan, anagaa dadka ugu karaama badan, anagaa kan eh. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid uu yiri Ilaahay. Macnaha ciduu Ilaahay ugu talagalay inuu qabto dhab uu siina. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima, qarya dhaalimad ah, dadka dhibaataysi lagu dhiban yahay, Ilaahay markuu doono inuu qabto sidaasoo kale uu qabtaa yiri. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima, maxaa yeele ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisa waa mid aad u adag, ciduu yani dadka dhibaataynayso dadku uga dhex jeedaa. Laakiin aniga qoomkayga midda maanta ila habboon oo ugu wanaagsan oo talo aho aan siinayo waxay tahay: haddii aadan meeshaas sharaftiina iyo karaamadiina kor u qaadi weysaan ood gilgili weysaan, Naciimo kilibka Naciimo waxaan dagaal ahayn ay iclaaminaysa kama arki ha jirtiisa lahaa jirta kama qoslaalayen. Aniga adoo iqanjaruufatay makaa aamusaya, waa inaan ku qaniinaa. Markaasaan kala qabnaa waa la dhihi karaa adna waa iqanjaruufatay, adna waa ku qaniini, halaa hal markaasay ku dhamaatay. Laakiin intaan halaa eber ama laba eber aan garaacayo ma aamusayo, cidnana ma aamusin karto. Qof kasta iyo qoom kastoon ani aan ka dhashayn waxaan habeen ugu soo celinaa oon maalin ugu soo celinaa mediaha isticmaala. Adduunka caalamka dadaan idin ogeynaa jirta in dhibkaani lagu haayo. Kor u istaaga, kaca, haajira. Maxay ku haajirayeen? Qarash may haystaan. Etoobiya waa loo lugay karaa, lugaa lagu gali karaa. Lacagta ay cunaan maalintaas waa inay qadaan, ay lugeeyaan, wadada ay biyo ilmahooda wadada kusii siiyaan. Markay dhab kaa tahay waaye in aad sharaftaada iyo karaamadaada aad rabtid inaa ilaashid. Haddaa ilaashanaynin nuucaana maalin kasta iyo sidii kasii xun iyo kasii xun iyo kasii xun. Maxaa yeelay aayaddii aan kusoo galay muxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse markuu calayhi salaam ummadiisa uu yimid? Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu. Muxuu ku yidhi qowmihi? Istaciinuu billaah, alla kaalmeysta, wasbiruu, sabra, waxaan liigu haayo sabra oo dhaqaaqa. Maxaa yeelay ina alarda lilaahi, Ilaahay arladiisa asaa iskale, yuurisuhaa, wuxuu dhaxal siiyaa, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribtasan wanaagga, sharafta, karaamadana waxay u sugnaatay mar walba kuwa Ilaahay ka cabsado. Marka ani qoomkayga mar walba waxaa dhawayaa: istaciinuu billaah, Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu, fatuhaajiruu fiiha, ka haajira arladan, gala adduunka. Arlada Ilaahay way weynta, arlada Ilaahay diinta asaa idin ilaalinaayo, ka haajira meeshaas. Waxa muxuu ahaa la gudboon inaan usoo gudbiyo, aadaan xaq ay igu tahay, aaday waajib igu tahay inaan siyaasiyiintooda cambaareeyo oo idhaaho qof kastoo niliga dhibaateeyo kama hadashiin. Meesha maxaad u joogtiin? Calooley gaargacan haddaa wadiina suuqa ka heli kartiin waay. Marka waxa waaye Daaci Mukhtaaraan usoo galay inaan idhaaho waddo qaldanay ahayd waddada aad maxanaha u leexisay arrinka. Kiiskan kiis ka weyn waayo lacag oo mar kasta yacni qofkii xaqiisa iyo muxuu ahay lagu xadgudbo yaan lacag loo leexinin oon la dhihin dadkaan dad gaajaysan wa.
2000, 1000 anaa ballan qaaday, 2000 aan ballan qaaday, 3000 aan ballan qaaday. Lacagta iyadeed waa laiskugu dhifto, waa laisku kalkolaareyna. Daaci Mukhtaar intaasoo lacag oo idin qabtay ma idin keenay? Maya. Biri meeshaasa haddana lagu soo fadhiisina ayagoo ayaga lagu wado. Hadhow ay dhahayiin Daaci Mukhtaar lacagtiina loogu soo dhiibi, nama soo gaarsiin. Dadkan fitan waaye, dadkan dadaa garanaysid maahan. Muxuu ahay, haddii aad maxaadireyn kartid, keliya waxaa ahayd inaad ku ekaatid wiilkan xaqiisa garab istaagu u baahan yahay. Haloo kaco Soomaaliya, haloo kaco. Inta ku daawanaysa, intii hidaayo leh oo diin leh oo ku garab istaagi lahayd, loo mudaaharaado, la garab istaago, noocaasay ahayd. Bajaajaa loo gadayaa tiri, anaa Muqdisho imaanayo, anaa lacagta liigu soo diraa, anaa lacagta qaadaayo, Muqdisho markaa imaadaan muxuu ahay aan kugu gadaa bajaaj. Bajaajka xakuu ku wada? Adimaa darawalkii asin kirshbool muu ka noqona? Meel ku wada malaha bajaaj. Intii haysataa maalin kasta laga qaata, oo kow ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn, oo aan ka warqabnaa. Marka waxa waaye, qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, yireen reer Bani Israa'iil. Markuu ku yiri weyn muxuu ahay sabra, Ilaahay arladiisa asaa iska leh, ciduu doonuuna dhaxalsiin karaa. Meesha maanta nin lagu dhibaateynayo adinkaa ka talinaysiin biri oo qalinka qaadanaysiin. Markuu ku yiri, maxay dhaheen? Qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, hadda markaad imaatay keliya dhibka naguma bilaabanin, oo intaadan noo imaanin ka hor waana lagu hayay dhibkaan dhibna mid. Marka ani qoomkan kasoo jeedo dhibkaan hadda kuma bilaabanin, weligoodaa lagu hayay. Ha, qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Muxuu yiri Nabiyullaahi Muuse markuu sabrsiinay calayhi salaam? Qaala casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaq u leeyahay, uu mudan yahay, an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaago, wayastaklifakum fi lardi, arladin uu idinka khaliif niga dhigo, farta idinka saaray maca alqalin, fi lard, fayandura kayfa tacmaluun. Maxaa marka imaaday? Walaqad aqadnaa aala fircawna bisiniin wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Macnaha Muqdisho maanta waxaa ka jirta dhibaato aad u weyn, abaaraa ka jirto, qaraxaa ka jiro, maalin kastaa la dhintaa, waa lis dhibaateeyaa. Ma fikiraan lacallahum yadakkaruun, bal inay xasuustaan waxay ay sameeyeen. Abaartaasaa lagu qabtay, dhibaataa lagu qabtay, dil iyo inay israfaadaanaa lagu qabtay, waxay waana qaadanayin ma jirto. Aan marka qoomkayga inaan idhaaho dadkan ka dhex haajira, sababtoo markay ka dhex haajiraan ay ka dhex baxaan, ayagii Ilaahaya bannaan cidlisku helaayo. Saas waa waxaa laga yaabaa inta adi qof istikfaarsanaayo, Ilaahay ka cabsanayo, intii uu ku dhex jiro waxaa laga yaabaa in ay ku badbaadooyin. Laakiin maalinta ay ka dhex baxaan dadkan masaakiinta, qof kastoo ducafe ah, qof kastoo ducafe ah, qof kastoo la dhibaateynayo waa la kala daran yahay. Dad waxay iisoo qoraayiin, Naciimo, qoomkaaga keliya ma aha dadka la dhibaateynayo, way badan yihiin. Dad kastoo la dhibaateynayo inay hijroodaan xaq u leh. Dadka ay ka dhashayna way sii kala duwan yihiin. Dadka aniga ka dhashayna waajibayba ku tahay inay haajiraan, sababtoo ah soo jirood, soo jirood, soo jirood laguma noolaan karo. Alle agtiisa excuse aad la hor istaagtid oo tiraayid waa la ii dhibi jiray, intee aadaa makuu sugnaanin. Arlada yaa iska leh? Ma Indonesia haddaad tagtid, Philippine haddii aad tagtid, arlada Ilaahay yaa iska leh. Ha, waa inaad haajirtaan, haddii kale waa inay gugacdaa magaaladaas oo la yidhaahaa maanta maxaa darnaay, waa nila dhadhansaday. Wiilkan kaliya ma ah, maalin kasta inigu socotaa arrinkan. Midiyaha iyo caalamka idinkama warqamaan. Isticmaala media. Qof kasta oo Naciimo dhibsanaya hadalkeedan maaha mid aamusayso, maaha mid la aamusin karo, maaha mid xaqeeda ka aamusto, maaha qoomkeeda dadka dhibaateynaya inaan ka aamusnaanayo. Walaalay, shalay waxbaad noo soo gudbin jirtay, caafimaadka iyo kanaad ka hadli jirtay. Okay, markii aniga aan calcium iyo potassium iyo vitamin cun aan ku dhahayo waa qoslaysaa. Markii aan ku dhahayo dhibkaana dadkayga lagu haya waa dhirfaysaa. Maxaa tahay adi? Damiirkaada xaguu aaday? Diintaada xaggee aaday? Waa in salaama dhammaan asxaabteydii. Waa ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.